Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, Wasiir Biixi, soo dhowaaw. Waxaa joogtaa xarunta labaad ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ay ku shaqaynayso oo ka furan gobolka Banaadir. Waxaa jirto xarun koowaad iyo oo ku taalla iidane isbitaalka Banaadir oo shaqo lagu hayo. Xaruntan waxay khaas u tahay in lagu bal dadkii dhibaatadu gaartay loo tabaruco oo wax loo qabto. Mudane wasiir, waxa waaye Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxay bilowday mar allaale markii dhib ku dhacay inay ma taqaannaa u gurmato dadkii, dhaawacyadii ay qaado, isbitaaladii ay geyso, kadibna ay dhaawacyadii iyo daryeelkoodii ka warhayso, meydadkii oo runtii maamulka gobolka Banaadir khayr Allah siiya iyaguna ay nala duugayeen, nala wadeen. Arrintaasoo runtii say u soo socota aan dib u bilowna in hantidii iyo dadkii wixii burburay howl dheer oo soo socotay aheeday. Meydadku waxay ku jireen burburkii oo runtii gobolka Banaadir uu ka qayb qaatay sidii loo soo faagi lahaa oo meydkaas looga soo bixin lahaa. Hadda waxaan maraynaa runtii stage ah inay dadka qaarkood alxamdulilaahi ay isbitaalada ka baxayaan oo ay ma taqaannaa dhaawacyadii bogsoonayaan oo Ilaahay oo noo raysiinayo. Mudane wasiir, soo dhowow. Annagu waxaan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dadka dhibaatadu gaartay ama xubnahooda ku waayey ama isbitaalada jiifo ama hantidu uga burburtay ama runtii waxaa jiro dad waalidkii u shaqaynayay, dadku dad ayaa u shaqaynaya oo business meesha ku lahaa. Dadka qofkii dhinto wuxuu u shaqaynayay ilaa iyo lix qofood ka badan, waad dareemi kartaa. Waxaa ku marka haddii boqol iyo waxaa la diiwaan gelishay 120 qof ka badan inay dhimatay, waxaad dareemi kartaa haddii lagu dhifto lix inta oo ma taqaannaa faamili oo ma taqaannaa meeshaasi uu dhib ku soo gaarayo. Waxaan rabnaa wax allaale wixii loogu tabaruco oo dadkaasi loo waxeeyo oo inay hay'addu qabato, laakiin guddi loo saaro si allaale sidii guddigaasina oo iyagu ay ka shaqeeyaan sidii wax loo gaarsii lahaa oo dadkaasi loogu qaybin lahaa, ama business ha naqato ama dadkii dhibaataysanay ha naqato, dad duruufaysanay ahaayeen jidka laamiyada goyskiisa wax ku gadayay. Mudane wasiir, waxaan aad iyo aad ugu mahadsantaha runtii adigoo aan ka soo tegin hay'addii shaqaalaha rayidka iyo wasaaraddii oo dhan aad wada socotaan. Runtii arrintaasi waxay muujinaysaa xaruntan saakan furnay in wasiirku ugu horreeyaa tahay oo xaruntan u yimaado tabarucaad. Xarumaha xarunta kale waa la tegey, wasiiro badan waa tegeen, laakiin xaruntan oo ka samaysan agaarka gobolka Banaadir waa wasiirka ugu horreeyey oo runtii noo soo gurmadaa tahay. Soo dhawaa mudane wasiir, adiga iyo mas'uuliyiinta kula socoto wasaaradda iyo hay'adda shaqaalaha rayidka ah dhammaantiin wada soo dhaweynana, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.